Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu dabada la soo galay jabkii ciidamada dowladda ku gaaray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. War xasaasiya oo isla dowladda dhexdeeda ka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu sababta ay ku jabeen, islamarkaana ay xadbeenaadka Kenya isaga dhiibeen, qaarkoodna ciidamada Jubbaland gacanta ay ku dhigeen, kuwo kalena Muqdisho laga soo dejiyey, sababteeda ay lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warkan oo badi bulshada ay aada ula yaabeen, islamarkaana hadalhayn badan abuuray saacadihii lasoo dhaafay, ayaa wuxuu leeyahay sababta loo jebiyey ciidamo gaaraya 1200 oo askari waxaa khaladkeeda lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba sidee? Ugu horeyn waa muhim in aan fahano cidda bixisay amarka ah in ciidamo Soomaaliyeed oo intaas la eg la geeyo dhul uu ka taliyo maamul dowladdu ay aqoonsan tahay oo ah maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland heshiis ayay ahaayeen. Madaxda dowladda iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa bilihii Oktoobar ilaa iyo Sebtembar waxay ku shirayeen Muqdisho. Markii danaha gaarka ah la isku fahmi waayo oo uu doorasho aaday Axmedoobe, ay isqabteen isaga iyo dowladda. Taasi waxay keentay in dowladdu ay bixiso amar ah in ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad lagu daabulo qeybo ka mid a Jubbada Hoose. Diyaarado dhowra ayaa ciidamo halkaasi geeyey, kharash badan ayaa baxay, dowladdu dadaal badan ayay ku bixisay in halkaas ciidamadu ay gaaraan. Laakiin sababta ay ku jabeen ciidamada dowladda waxaa iska lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida xog soo baxday ay sheegayso. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Wasiir Fartaag, oo ku sugan gobolka Gedo, ayaa xogtan bannaanka keenay. Waxa uu yidhi ciidamada 1200 ah ee Soomaaliyeed waxaa in ay jabaan sabab u ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sababtoo iyaga ayaa amar ku siiyey in aysan dagaalamin. Halkaa marka ay joogto waxaa la isweydiinayaa maxay ahayd sababta dowladdu ay ciidamo halkaasi ugu daabushay. Isla wasiirka ayaa noo sharaxaya oo leh ciidamadaasi waxaa loo geeyey halkaasi in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabsadaan ama ay sii hayaan meelihii ay ka baxeen howlgalka Midowga Africa ee ATMIS. Waa kan Wasiir Fartaag oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale amarka in 1200 oo askari oo Soomaaliya aysan xabad ku ridin wiil kale oo Soomaaliyeed. Nala daawo.
Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, sidaad la socotaan ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambeyn soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey, wiilal Soomaaliyeed xabad kuma ridi kartaan, Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa weli shaqadii la sii waday oo la yidhi waxaas wax kale noqonaysaa, oo la leeyahay ha la sii socdo oo shabaabkiina halala dagaalamo. Dowladdii oo guurtay, oo ka guurtay waxa la yidhaahda doorasho dadban, oo u guurtay doorasho qof iyo cod ah, oo la raba in bisha lixaad ee sanadkan Konsalaha la dhiso oo 30-ka qof oo Garbahaarey waa magaala madaxdii, 30 iyo meeqa wey, Nuur? 33 qof. Degmooyin kale waxaa umalay dhowr 20 weeya. Ninkii dhisi jiraa jooga konsalaha. 33da intaa iska soo doorataan oo yimaadaan, qofkay rabaan ay doortaan. Garbahaarey keliya ma ahane, degmooyinka o dhanna la waxeeyo. Soomaaliya doorashadaasay aaday ma jirtuu yidhi. Lix sideed degmaa yaa la asteeyey Jubbaland, sideed degmaa loo asteeyey. Sideed degmaa doorashada ka dhici kartaa la yidhi. Maxaa yeelay inta kaleeto balaayadii ba haysato. Jubbada Dhexe balaayadii baa naga haysato. Jubbada Hoosena waxaa xor ka ah magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ahayd ah iyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Lixda kale waa gobolka Gedo wey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ayn ku dharshay, codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu idinka diido, idinka xaqiro, maxaq buu u leeyahay asagoo Kismaayo joogo? Taas weeye dowladda federaalka. Markaan iswarsannay, war gobolka Gedo oo ciidanka federaalka aha joogay oo waxay u doodi jirteen ay ahayd annaga xuquuq baa naga maqan, doorashada ma siduu sheegahayo ma telefoonku ku hogaaminayaa, misena doorashada waa laga qaban karaa? Waxaan nidhi annagoo codkiina ku hadlayna waa la qaban karaa doorashada. Horta saasaan ku soconnay. Doorasho maxay tahay marka? Doorasho waxay tahay, marka hore been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulahayo xilliga Farmaajo iyo dowladdiisa. Markii dambe been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud wato, reer hebel la yidhaahdo oo tii hore ka sii weyn baa nagu soo duulahayo. Bal fiir waxaas. Hadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo ah xukuumadda Soomaaliya ninka ugu weyn ayaa xukunkii hayo oo qalinka hayo. Haddana maxaa la dhihi? Tii weyneed oo la sheegahayo beenta ahayd oo reer hebel kor uu sheegahayo haddii laga soo tago, ma Xamse igu soo duulahaya haddana dadka laga gadi karaa? Taas xagga iska dhig. Doorashada loo socdaa marka waxay tahay Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxdeeda. Somaliland annaga nama ogolo oo weli waan kala maqannahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan ku aarsado kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto. Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya o dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka hor xoog ku haysanayo, waxaa looga
Hadalhayn badan iyo su'aalo dhowr ah ayaa ka soo laabtay in askar Soomaaliyeed oo tiradooda, agabka ciidan ay haystaan iyo tayadooda intaas uu gaarayo inuu ka adkaado ciidan dowlad goboleed oo uu dhisay mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Hase ahaatee, Wasiir Fartaag ayaa sheegay in sababta ciidamada dowladdu ay ku jabeen ay lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda weli khilaaf ayaa ka taagan Jubbaland, wuxuuna khilaafkaas u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Gobolka Gadana xasarada isdiidan ayaa ka taagan oo Garbahaarey hadda waxaa ku sugan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Magaalooyin ay ka mid tahay Buurdhuubo, Garbahaarey, Beled Xaawo, Baardheere, Doolow iyo magaalooyin kale oo isla Gada un ka tirsan ayay xasarado ciidan oo isdiidan ka taagan yihiin, halka Jubbada Hoose si buuxda ay gacanta ugu hayso Jubbaland, islamarkaana ay ka arriminayaan rag saaxiib dhow la ah Axmedoobe iyo maamulkiisa. Dowladdu hadda aag kale oo dagaal ayay ka furaysaa gobolka Gedo, waxaana faragelin ku haya Etoobiya iyo sidoo kale dowlado ay ku jirto Kenya, sida ila madax bannaan ay xaqiijinayaan. Lama ogo halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.